Waxaa mar labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Fadhigii koowaad ee maxkamadda oo dhacay Talaadadii hore, waxa aan isurtaag ka samaynay eedihii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyey weriyaha. Maanta waxaa laga jawaabayay isurtaaggii. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka jawaabtay isurtaagyadii aan samaynay, qaarna waa diiday, qaarna waa oggolaatay. Qaraarka maxkamaddu wuxuu noqday in eedda xafiiska xeerlaalinta aysan sharciga waafaqsanayn, gaar ahaan qaabka loo qoray eedda oo aan la garanaynin cidda eeddaas dhibanaha ka ah oo Cabdicasiis oo dhibka u geystay. Waxaa lagu celiyay xeerlaalinta inay eedda soo beddelaan. Kadib eedda markii lasoo bedelo ayaa dacwadda la qaadi doonaa. Maxkamaddu waa qoortii dhinacyada u dhexaysay, annaga xafiiska xeerlaalinta waa noo dhexaysaa. Cadaaladda maxkamaddana waa ku kalsoonnahay, go'aanka ugu dambeeyana ayadaa iskale. Waxaan rajaynaynaa wariyuhu inuu cadaalad heli doono, sharcigana la dhowri doono. Waxaa kaloo rajaynaynaa in loo hiili doono xurriyadda qowlka iyo saxaafadda.